Gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa howlgal dib u dejin loogu sameynayay kusoo gebagabeeyey dad danyar ah oo hore loo siiyey dhulbedel, dadkaasi oo deganaa xayndaabka dugsigii ugu horreeyey ee magaalada Burco oo lagu magacaabo Dugsiga Togdheer. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco ayaa waxa uu sidoo kale fariin u diray dadyoga kale ee dib u dejinta dhuleed loo sameeyey ee aan ka guurin meelihii dhulbedelka looga sameeyey.
Maanta waxaanu fulinaynaa iskuulkii Togdheer. Waa arkaysaanoo dad danyarabaa gudaha ugu jiray. Dayac badan awgeed markii la isa gartay in loo sameeyo geydh, bulshadii gudaha ugu jirtay intii ugu dambaysay baa saakaanu ka raraynaa. Howlgal baanu samaynay. Baahida loo qabo in iskuulkan dayrkiisii iyo dhulku leeyey la ilaaliyana awgeed baa bulshada meesha looga rarayaa. Iyaga laftooda waxaanu siinay meel kale oo ay degaan baanu u qorshaynay oo beryahan baanu wadnay. Saaka waxaanu gebagabaynaynaa howlgalkii ugu dambeeyey. Halkan fariin waxaan uga diraynaa dhammaan dadka ku hareeraysan iskuulka ama dhammaan iskuullada reer Burco oo dhan, meel kastoo iskuul yahay bulshada ku hareeraysan ama gudihiisa degan waxaan ugu baaqaynaa inay ka guuraan. Maanta iskuulkii Togdheer baanu ku jirnaa, birrina waxaa la tegayaa meelaha kale ee iskuullada ama dadkii la siiyey guryahee loogu talagalay la geeyey weli aan guurin. Halkan fariin baan uga gudbinaynaa, ha ka guuraan baanu leenahay. Waxaa kaloo halkan aan fariin uga gudbinaynaa istaadiyogii kubadda cagta dadka dabadiisa degan ee iyo meelaha wasaaradaha inta guryaha la siiyey ee la geeyey meelihii loogu talagalay weli dabada ku sii haya ee aan gurin dhegaadeegaya. Waxaan halkan u marinaynaa cidda loogu yimaado iyada mas-uulkaa wixii ku dhaca. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa inay taageeraan meelaha danta guuda si horumarkeenna iyo bilicda iyo iskuullada meelaha dadka dhallinyarada aynu wax ku barayno si ay seef u noqoto inaynu taageernaa baynu u baahanay.
Geesta kale, dadkani dhulbedelka loo sameeyey qaar ka mid a ayaa iyagu ku dooday inaan wax digniin ah la siinin, waa siday hadalkooda u dhigeene.
Ayadoon meel nala geynin ayaa gebagaba lagu dhuftay, xagga kalena laga rogay. Waxa weeye waxay leeyihin waddooyin baa la samaynaya, waddooyinkooga kuwa halkaa naga xiga iyo saaka waa nala kala layo.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, Burco.